Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaaray, waa Sabti 22-ka bisha May 2021-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada Nigeria oo shil diyaaradeed ku geeriyooday, carruur ku dhimatay ceelal ku yaala nawaaxiga Garowe iyo booliiska oo waalidiinta fariin u diray.
Ceelashaasi waxay qabaan shan qof labada asbuucee lasoo dhaafay. Da'dood waxay kala ahaayeen wiil 18 jir iyo 14 jir. Hal maalin bay wada dhinteen. Wiil kaloo 15 jirna maalinta dambe uu dhintay. Laba gabdhood 15 jir iyo 11 jir baa ku dhintay, walaalo ah.
Imtixaanka shahaadiga oo saaka ka bilaabmaya Puntland.
Fasalada labiyo tobnaadka ama form fourka waxaa gelaya 5708 arday. Kalaaska sideedaad waxaa u fadhinaya 12,027 arday.
Tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilowday ismaamulka Gaarisa iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani uu soo saaray Axmed Nagaashaan oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadoon in la socodsiinaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo. Waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Dagaal dhex marayay Israa'iil iyo Falastiin 11 maalmood oo xidhiidha kadib, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in xalka keliya ee dagaal labada dhinac dhex mara lagaga baaqsan karaa inuu yahay keliya xal laba dowladood ah. Biden ayaa intaasi ku daray in Maraykanku gacan ka geysanayo sidii loo heli lahaa gargaar caalami ah oo dib loogu dhisayo waxyeeladii uu geystay dagaalka Gaza. Dhanka kale, madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu diyaaru yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waa haddii uu ogolaado in laga wada hadlo barnaamijkiisa nukliyeerka. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi jeediyey kadib mar uu kulan la yeeshay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Labada hogaamiyana waxay sheegeen inay ka midaysan yihiin yoolka ah in gacanka Kuuriya uu noqdo mid hubka nukliyeerka ka caagan. Taliyihii sare ciidamada Nigeria oo ka mid ahaa saraakiisha dalkaasi ugu sarreysay, Genaraal Ibrahim Attahiru, ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Kaduna ee ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Militariga Nigeria waxay sheegeen shilku inuu dhacay goor diyaaraddu ay isku dayeysay inay caga dhigato, xilli cimiladuna ay xumayd. Maraykanka ayaa joojinaya dhaqaale uu siin jiray booliska El Salvador, waxaana lacagta uu wareejinaya hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa. Arrintan ayaa imaanaysa kadib cod Koongareeska dalkaasi xilkii kaga qaadeen xeerlaaliyaha guud iyo garsoorayaal sarsare. Madaxweynaha dalkaas ee siyaasadihiisu garabka midig yihiin, Nayib Bukele, ayaa lagu eedeeyey inay isa soo tarayso inuu u janjeersamayo dhanka iyo kalitalisnimada. Ugu dambeynna, warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in saddex qof ilaa haatan la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariir ku dhuftay gobollo dhowr ah Jimcihii. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 6.4 ayaa ku dhuftay gobolka Koonfur Galbeed ee Yunnan. Dhowr saacadood kadibna mid xooggiisu ahaa 7 ayaa isna ku dhuftay gobolka aan dadku ku badnayn ee waqooyi galbeed ee dalka ku yaal ee lagu magacaabo Qinghai. Wararkii caalamkuna waa naga intaan idinku celiyo dhanka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad buu umahadsan yahay. Halkuu halkaas idinkaga imanayeyna waa BBC. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa naxdin ka muujiyey geerida ku timid taliyihii ciidanka dalkaasi, sarreeye guud Ibraahim Atahiru. Taliyaha ciidanka ayaa fiidnimadii Jimcaha ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ku yimid diyaarad ay lahaayeen ciidamada cirka dalkaasi oo uu saarnaa generaalka oo ku dhacday gobolka Kaduna ee waqooyiga galbeed ee Nigeria. Wariyaha BBC Chris Walker warbixinta uu Abuja ka soo diray waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Diyaaradda dhacday oo noocoodu yahay Beechcraft Super King 350 waxaa la socday taliyaha ciidanka Nigeria iyo saraakiil sarsare oo kale. Warbixin uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Femi Adesina ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu u tacsiyeeyey qoysaska Jenaraal Atahiru iyo saraakiisha kale ciidanka iyo guud ahaanba shacabka Nigeria. Waxaanay warbixintaasi ku tilmaantay taliyaha iyo saraakiishaaba geesiyaal naftooda u huray nabadda iyo nabadgelyada dalka. Dhanka kale, ciidamada cirka ee Nigeria ayaa sheegay inay bilaabeen baadhitaan lagaga gungaadhayo wixii sababay shilka. Bishii Februari ee sanadkan ayaa diyaarad noocan oo kale ah oo isla ciidamada cirka ee Nigeria leeyihiin oo ay saarnaayeen toddoba qof dhacday. 2 bilood ka horna diyaarad kale oo ciidamada cirku leeyihiin ayaa sidoo kale la waayey iyadoo dul maraysa kaymaha Sambisa oo aan ilaa haatan labadii duuliya ee saarnaa raq iyo ruuxtoona lahayn. Jenaraal Atahiru waxa uu xilka taliyaha ciidanka hayay muddo 4 bilood iyo waxoogaa oo keliya, oo waxaa xilkaa loo magacaabay dabayaaqadii Januari ee sanadkan.
Axmed Nagaashe aad buu u mahadsan yahay.
Ismaamulka Gaarisa ee dalkan Kenya waxaa laga bilaabay tallaalka looga hortegayo cudurka dabeysha, iyadoo qaaradda Afrika iyo dowladda Kenyaba ay sanadkii hore u dabaaldegeen inay cudurka dabeysha ay cidhibtireen. Ismaamulka Gaarisana muddo 3 sano ah aan lagu helin kiis cudurka dabeysha ah. Haddaba maxaa keenay tallaalkan? Su-aasha iyo su-aalo kaleba waxaan hordhignay wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka ee ismaamulka Gaarisa, Rooble Saciid Nuunow, wuxuuna u warramay Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Waxaan daaha ka jarnay bilowgii tallaalka afkushubka ee polio. Tallaalkan waxaa loogu talagalay caruurta yaryar oo 5 sano iyo wixii ka yar ilaa iyo 59 beri cunuga dhalan hataa waa la tallaalay.
Sanadkii hore qaaradda Afrika waxay u dabaaldegtay ciribtirka cudurka dabaysha. Kenyana waxay sheegtay inuusan cudurka dabaysha ka jirin dalka. Magaalada Gaarisana 3 sano ka hor ayaa ugu dambeysay tallaalka booliyada. Marka hadda maxaa sababay kiisaskan cusub ee cudurka oo laga helay Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga?
Sidaad og tahay, annagoo dhan Africa gudaheeda iyo Kenya khaasatan waxaan ku faanaynay inaan cudurka polio ka ciribtirnay wadanka iyo Africa oo dhan. Hase haatee mar dhow waxaa xeryaha qaxootiga laga helay kees oo cunug ka yimaaday wadanka dariska nala ahe oo walaalaheena Soomaaliya oo cudurkii polio lugaha laga helay. Keeskaas iyo keesas kalaa jiraan Garis gudaheedana. Environmental test lagu sameeyey sewageka Garissa County oo ku yaala tuulada qeybta geeska Garissa la dhaho oral sampleka wuxuu tusay inay polio laga helay. So wadanka marka waxaa gashay qalqal inay polio ee weli aanan cirib tirin ay weli ku jirto. Marka waxaa la go-aansaday hay-adda caafimaadka adduunka, dowladda Kenya iyo wasaaradda caafimaadka countiga Garis iyo 13-ka county oo la dhaho high risk county in tallaal cusub lagu bilaabo sifa looga hortago cudurka polioga inuu weli kusii faafin wadanka oo dhan.
Marka tallaalka ilaa goormuu soconayaa? Tira ahaana imise caruur ayaad doonaysaan inaad siisaan tallaalka?
Tallaalka wuxuu bilaabanaya maanta 24-ka Sabtida, marka wuxuuna soconaya ilaa taarikh 26 uu soconaya, 5 beri waaye. Wadanka oo dhan waxaa la target garaynaya 3,400,000 caruur oo 15 jir ka yar. Garissa County annaga targetkeena waxaa waye 250,000 inaan target garaynayno. Waxaan rabnaa inaan isku dayno inaan gees kasta oo countigana aan gaarno, sida hadda subcountieskeena oo dhan isku marax laga wada bilaabahaya. Waxaanan ku tala jirnaa inaan cunug kasta oo loogu talagalay targetkeena ku jiro in la talaalo inaan talaalo.
Tallaalkan waxa uu ku soo aaday iyadoo dalka uu ka jiro xanuunka coronavirus, loona baahan yahay taxadar dheeri ah. Marka qaabka loo fulinayo tallaalka muxuu kaga duwan yahay sanadihii hore ka hor intuusan dalka ka dilaacin xanuunka coronavirus?
Sawdaray, waa runtaa, cudurkii coronavirus weli waa nala joogaa. Wuxuu leeyahay protocol iyo habdhaqan lagu maamulo. Sidaa hadda ku tababarnay community health volunteerskeena, kalkaaliyaasha caafimaadkeena iyo hay-adaha nala shaqeynahayaanba, waxaa waaye horaantii waxay ahayd qofka canuga waalidka xataa qofka kalkaaliyaha caafimaadka ku shubi jiray, oo waxaa dhici jirta inay isgaaraan canugii inuu afkiisa qabto ama gacantiisa qabto inuu sifu uu tallaalka u shubo. Laakiin hadda mas-uuliyadda waxay saaran tahay qofkii canuga waday ama dhale guidanka ahaa ama qofkii dhalay, aabihii iyo hooyadii. Waxaan ka cudur daaranaynaa takhaatiirta banaanka ka imaatay oo tallaalka wado inay isgaaraan ama isku dhowaadaan cunugii iyo waalidka meesha joogaan. Maskii caadiga ahaa iyo sanitizergina waa la wadaya oo sida caadiba dhaqankii loo wadaya loo hirgelinaya. So waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, dadka caruurta loo tallaalaha, inay ka caawiyaan kalkaaliyaasha caafimaadka tallaalka sameynaya inay ayaga ku shubaan. Waa lagu tusaya sidaad ku shubaysa, waa lagu sheegaya intaanad sameynin, waa lagu furhaya marka adiga tallaalka samee. Oo aan u baaqaynaa dadka iskuullada, caruurta badideeda qaarkood waxay joogaan iskuullada, dadka iskuullada jooga, dugsiyada joogaan iyo xeriyooyinka qaxootiga inay isku diyaariyaan oo tallaalkaas ayna ka caawiyaan. Waxaanan ka sugaynaa aan ka filanaynaa inay nagala qarabqabtaan sidaan ku fulin lahayn, ku hirgelin lahayn arrintanayda, annagana targetkeena iyo targetka countiga aan u gaari lahayn.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka ismaamulka Gaarisa, Rooble Saciid Nuunow. Dhinaca kale, Cabdiweli Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay caruurta cudurka dabeysha uu horay u haleelay, iyadoo waxyeelada ay caruurta cudurka dabeysha kala kulmeen ay ugu wacan tahay tallaalka cudurka looga hortago oo caruurta xilliga ku habboon aan la siin. Kowsar Maxamed ayuu uga warramay dhibaatooyinka ka soo gaaray cudurka dabeysha.
Dhibka iga soo gaaray waxaa waye curyaan baan yahay, naafa dhib bay ii geysatay. Sababta ii geysatay, daawo aan helahaa waan bogsanahaa, laakiin.
Hadda waxaa waaye dhibaatay ii geysatay, lug iyo gacan bay naafa iga dhigtay booliyada.
Yaraantaada maxaa laguu siin waayey tallaalka cudurka dabeysha ama booliyada? Waalidiintaada maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen berigaa hooyadeeda nooleed maxay tiri, waxay tiri curyaannimadan waxaa waaye waxaa ii talaali weyse. Waan weydiiyey, waxay tiri berigaa Soomaaliya bolio iyo wax la talaalayo ma jirin bay tiri. Haddii talaal uu jiri lahaa laakiin way talaalay. Haddii dadka aqoonsan la-aan baa u geystay, sababta miyi bay joogtay, meel miyi ay joogtay faa'iidada leed may fahamsaneen.
Marka tallaalka dabeysha oo aadan qaadan saameynta ay kugu yeelatay maxay tahay?
Saameyn maxaan kala kulmaan badanaa, sida hadda markii dharka la xiranayo kale iyo waxay sida wax culus oo la qaadaya markaan arko inaan qaadaan jecel yahay. Markaan haddaan qaadi waayo mar inaan meel fadhiistaan fikiraa. Waxaan dhihi lahaa hadda hadiiba gacantay okaan hadda xoogeeda kasta maadaama oo kale dhintaamay, laakiin waxaan qabsanahaa wax kasta oo hadda ragga ficiga ay qabsanaya inaan qabsanaha.
Marka goormaad ogaatay in dhibaatadan ay sabab u ahayd tallaalka oo aan lagu siin yaraantaada?
Waxaan ogaaday markaan soo weynaaday, aan arkay dadkii lamidka ahaa oo lixdiisa lixaad qabo oo dabeel ku dhicina. Markaasaan ogaaday inay hadii berigaas liga talaalihaa inaan sidan oo kale inaan dadka wiilka ilmaha ficiga oo kale inaan sidan orda ordayan oo kale inaan ordo.
Cabdiweli, adiga carruur miyaad leedahay?
Maya, reer mali ani hadda. Insha Allahu tacaala haddaan guursado aan reer aan yeesho oo ilmaha aan dhalo, waxaan rabaa booliyo inaan ka talaalo si ani igu dhacdo kale inay igu dhicin, ilmaheedii aan kala dadaalo booliyada.
Marka waalidiinta carruurtooda aanan tallaalin fariin noocee ah ayaad u reebi lahayd?
Fariin waxaan u gudbinayaa maadaama ilmahooda talaalka ee booliyo ay jirto inay irbada ee duraan oo daawada la tacaalaan oo meeshay jirto o dhan, haddii bi iyo magaalaba ay joogaanba inay ku dadaalaan. Aan jecel daawo inay daawada iska duraan dabeesha.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Xasan oo u warramaya Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Garowe. Ilaa iyo shan carruur ah oo laba ka mid ah ay hablo yihiin oo rabay inay ku dabaashaan ceelal ku yaalla agagaaraha magaalada Garowe ayaa toddobaadyadii u dambeysay ku dhimatay. Booliskuna waxay digniino ka soo saareen khatarta ka dhalan karta dhulka biyo qabaatinka ay roobabku ka da'ayaan ee ay dhalintu u dabaaltagaan, iyaga oo ceelasha qaarkood ciidan ilaaliya la duldhigay si looga gaashaanto khatarta ka iman karta. Waalidiintuna waxay boolisku uga baaqeen inay ubadkoodu la socdaan. Axmed Cawil Jaamaaca ayaa warbixintani ku eegaya.
Saddex wiil iyo laba gabdhood ayaa ku dhintay labadii asbuuc ee ugu dambeysay ceelasha iyo togoga Garowe u dhow, waxaana ay arrintan ay timi kadib markii dhallinyarada qaarkood iyagoo aan dabaal aqoon ay ceelasha ay dhex galeen. Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa arrintan ka digay, waxaana jirta in ceelasha qaybtood ay boolisku ay ciidan ay geeyeen. Hase ahaatee, waxaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo waalidiinta ugu baaqay in ay dhallaankooda la socdaan si ay khatarta biyaha ay uga badbaadaan.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, khaasatan waalidiinta reer Garowe aan u sheego, weli way jiraan biyihii ceelasha ku jiray iyo ceelashii roobabkuna way da'ayaan. Wakhti kastana waxaa dhacda in si dayaca aad mooddo inay ilmuhu u galaan ceelasha. Inkastoo ay maqaadiir tahay moodka aan la baashisin, haddana waxa weye wad iyo wadataca waa kala jira. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay taxadaraan oo carruurta ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda si loo ilaaliyo carruurta badqabkooda, ay la socdaan maalintii meeshay jiraan iyo inay dabaal aadeen iyo markay baxaan waxay ku maqan yihiin. Mar walba in ilmaha la daba taagnaado oo la raaco weeye, maxaa yeele ilmuhu mustaqbalkii waddankan iyo ummadda weeye. In carruurta la dayaco, waalintu ay dayacdo ma aysan aha. Maalin walba ilmo la koriyey oo lagu hawshooday oo waqti dheer lagu soo tabcayay oo wax la baray baa si fudud biyo ugu dhex dhimanaya. Waalidiinta waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno oo aan uga digno inaysan carruuraha dayicin. Mar walba carruuraha ay celiyaan, guryaha ku celiyaan, waxbarashada ku celiyaan, dhulka ay jiraan oo ay ku badqabayaan oo maaragtay ay joogaan oo kale ay ku celiyaan, laakiin aysan dayac ugu tegin ceelasha.
Digniinta booliisku uu dirayo waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan dhallinyaro da'yara ay ku geeriyoodeen ceelasha. Welina waxaa da'aya meelaha qaarkood roobab daadad wata oo khatartooda leh, waxaana jirta in da'yarka qaarkood iskoolada ay fasax kaga jiraan, kuwaasi oo intooda badan aan la barin dabaasha.
Ceelashaasi waxay qabaan shan qof labada asbuuc ee lasoo dhaafay. Da'doodu waxay kala ahaayeen wiil 18 jir iyo 14 jir, hal maalin bay wada dhinteen. Wiil kaloo 15 jirna maalinta dambe u dhintay. Laba gabdhood 15 jir iyo 11 jir baa ku dhintay, walaalo ah. Dhammaan carruurahaasu waxay sababsadeen biyaha ceelasha Garowe ee hareeraheeda ku jira.
Roobabkuna way da'ayaan, waa carruur, wax badan baa ka khaldamaya, iyagu mas-uuliyaddooda maaragtay waa la xambaaray. Waa carruur, carruurna khalad waa gelaysaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad la gaarsiiyo fariintan dadweynaha reer Garowe, khaasatan waalidiinta.
Axmed Cawil Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Bal markana dhegeystayaasheena fikirkooda dhinaca Facebooka noo soo mariyay haddii aynu eegno, Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garowe waxa uu yidhi: carruurtaasi yaryar ee ku dhimatay ceelasha ku yaala nawaaxiga magaalada Garowe runtii waa musiibo xanuun badan, waxaana Alle uga baryayaa in qoysaskii ay ka baxeen in qalbiga uu qaboojiyo, bedel khayr qabana siiyo. Laakiin waxaad moodaa in waalidiinta ay ka muuqato mas-uuliyad xumo badan, waxaana loo baahan yahay in ubadka lala socdo xaalad kasta oo ay markaa marayaan. Cawil Sheef Caaqil oo jooga Ceer Gaaban waxa uu yidhi: waan ka tacsiideynayaa caruurta ceelasha ku dhimatay, waalidiintoodana waxaan leeyahay buu yidhi carruurta ha la ogaado meesha ay aadayaan. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda dhinaca Facebooka noo soo mariyay, aad bay u mahadsan yihiin. Isla wararka Puntland ayaan ku jirnay. Puntland saaka waxaa imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe u fadhiisanaya arday ka badan 17,000, kuwaasi oo isugu jira fasalada sideedaad iyo 12-ka, sida uu BBC da u sheegay wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan. Maamulka Puntland waa maamulka keliya ee aan ka qaybgelin adhahda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo 29-ka bishan ay dowladda dhexe qabanayso, iyadoo ay jiraan kala duwanaansho u dhexeeya dhanka manaahijta waxbarashada ee dowladda dhexe iyo kan Puntland, sida uu sheegayo wasiirku. Haddaba amuurahaasi ayaa wariyaha BBC Faadima Taxadar Yuusuf ka waraystay wasiirka waxbarashada Puntland.
Tirada guud ee gelaysa imtixaanka shahaadiga ah 2021-ka waa 17,735 arday oo isugu jira fasalada labiyo tobnaadka ama form fourka. Waxaa gelaya 5708 arday. Kalaaska sideedaad waxaa u fadhinaya 12,027 arday ayaa u fadhiisanaya imtixaankaas.
Waxaa muuqatay sanadkan markii aan iyo sanadihii hore isu barbar dhignay, sanadkii hore imtixaankii aan qaadnay, waxaa noo muuqday korodh runtii aanu u bognay oo ah in gabdhaha fasalada sideedaadka 9% baa kordhay, gabdhaha afraadka ama form fourkana 6% baa kordhay. Halkaas marka waxaa kaaga muuqanaysa gabdhaha in ay aada u kordheen labada grade ee kala duwan ee sideedaadka iyo labiyo tobnaadkaba. Taasina waxay ku timi dadaal ay wasaaraddu gelisay in ay tirada gabdhaha ka qayb qaadanaysa waxbarashada loo dhan yahay kor loo qaado.
Wasiir, waa imisa tirada guud ee gabdhaha sanadkan imtixaankaasi u fadhiisanaya?
Ardayda fasalada labiyo tobnaadka, arday 2700 ahi waa gabdho. 27-ka arday ee sideedaadka ahna 5300 waa gabdho. Marka waxaad arkaysaa gaabku inuu isu dhow yahay.
Sidaan la soconno, dowladda federaalka Soomaaliya xogan ka hayno waxay sheegeen in ay maamul goboleedyada kale oo dhan ay ka qaybgalayaan imtixaankaasi marka laga yimaado Puntland. Marka maxaa Puntland ka reebay maamul goboleedyada kale oo iyaga gaar ku ah?
Puntland waxay leedahay manhaj gooni ah oo 2011-kii, 12-kii la mideeyey. Dowladda federaalkana manhajka ay hadda dhigto isagoo aan dhammaystirnayn oo inta horena aanu jirin, annagana aan qayb ka ahayn, ayay 2018-kii, 2020-kii ay sheegeen inuu dhammaystirmay. Marka sababta waxa weeyaan manhajka oo kala duwan, siyaasadaha waxbarashada iyo maxaanku idhaahdaa iyo maadooyinka oo kala duwan darteed ayaanu aanay suuragal ahayn inaan la galno imtixaanka, annagoo weliba ka duulaynaa in dalku uu federaal yahay, waxbarashadana ay tahay waxyaabaha ay dowladaha federaalka ka midka ahi iyagu gooni u leeyihiin.
Wasiir, waxaa jirtay dood ku saabsan shahaadada dugsiga sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland inay siiyaan. Marka doodaasi iyada xaggey ku dambeysayna? Ma qaadanayaan ardayda Puntland shahaadada dowladda?
Ha, doodaasi waa dhammaatay, doodaasi waa dhammaatay. Arrintaana waxaa xaliyey, khalaha siiyo, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, Cabdulaahi Carab, ayaa yimi Garowe dhammaadkii sanadkii 2020-ka. Isaga ayaana arrintaa xaliyey. Ardayda Puntland shahaadooyinka si caadi ayay hadda u qaataan, mustaqbalkana sidaas bay u qaadan doonaan.
Waa tahay. Ma dhici kartaa inaad mar uun ka qayb noqotaan imtixaankaasi dowladda federaalka Soomaaliya? Wax wada hadallase ma ka socdaan arrintaasi ku aadan?
Wadahadalka in dalku uu yeesho nidaam waxbarasho Iyada oo la raacayo sistamka iyo nidaamka federaaliga ah ee uu dalku qaatay, dhib kuma jirto. Waxaa yidhahdaa manhajka guud ee dalku uu mid noqdo, walow aan filayo inay waqti badan qaadanayso in manhajka dalka la mideeyo oo aqoon-yahanada guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhamme ay ka qayb galaan manhaj midaysan.
Wasiir, dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa iyagana ka mida dadka imtixaankaasi saaka oo sabtiya u fadhiisanaya. Marka maxaad iyaga qorsho ah aada u samayseen?
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba horena waa u geli jireen imtixaanka Puntland, sanadkana waa ka qayb oo waa gelayaan. Marka dadka baahiyaha gaarka qaba waa u diyaarinaa imtixaan u qalma oo iyagu ay leeyihiin, oo farta dadka indhoolayaasha ay akhriyaan laftarka ayaan ugu diyaarinayna, waana ka qayb imtixaanka shahaadiga ah. Ardayda Puntland guud ahaan waxaan u rajaynayaa ardayda guud ahaan inay dhammaantood si siman u guulaystaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo warramayay Faadumo Taxadir Yuusuf. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta gaarka ee kala duwanaanshaha noolaha. Maalintani ayaa loo asteeyey in kor loogu qaado wacyiga aadamaha ee dhanka deegaanka iyo daryeelka noolaha ku dul nool. Haddaba maalintani muhiimadda ay leedahay howlaha deegaan ee loo baahan yahay in la ilaaliyo ayaan ka wareysanay Faysal Jaamac Geelle oo ka tirsan xarunta kala duwanaanshaha noolaha ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Waxa la xusayaa waxa weeye waa daraasadaynta iyo dhowrista kala duwanaanshaha noolaha ku dhaqan goob cayiman xilli cayiman. Noolahaasi hadduu doono ha noqdo noolo ilqabatiya ama ha noqdo noole ilmaqabatiya oo aynan arki karin, iyo isku xidhnaantooda ama isku tiirsanaanta noolaha, oo matalan haddii noole meesha ka baxo uu inta kalena saameyn ku yeelanayo. Tusaale ahaan, haddii dhirtu meesha ka baxdo, waxa la waaya oxygentii lagu neefsanayey.
Dhinaca Soomaalida markaaynu eegno, waxaad mooddaa inaanay dadku aada u danayn deegaanka iyo waxa la taxalluqa. Bal xaruntaas Jaamacadda Hargeysa maxay aslanba qabataa?
Ugu horreyn horta waa xarun kaydineed weeyi iyo diiwaangelineed. Waxaanu diiwaangelinaa noolaha kala duwan, siiba gaar ahaan dhirta oon xoogga saarno. Waa sidoo kale waa xarun waxbarasho oo waxaanu barnaa ardayda jaamacadda noocyada kala duwan ee Somaliland noolayaasheedu ka kooban yihiin iyo meelahay ku kala sugan yihiin. Dabcan waxba lama ilaalin karo oo conservationkii meesha ma imanayo haddii aan aqoontii jirin. Wixii aad ilaalinaysay waa inaad garanaysaa halkay ku sugan yihiin, cimilada ay ka baxaan, goobta ay ka baxaan, deegaanta kala duwan ee maaragtay uu noolahaasi ku dhaqmayo iyo waxyaabaha kala duwan. Sidoo kale waa xarun cilmi baadhiseed oo waxaanu mar kasta maaragtay soo saarnaa noocyada kala duwan ee khatarta ku jira, iyo haddii ay jiraan nooc cusub oo aan hore dunida loogu aqoon, oo aan maaragtay matalan sanadkii hore oo kale aanu soo saarnay nooc dacarta ah aqoonta dunida aan hore loo diiwaangelin.
Markaaynu ku noqonno dhankii kala duwanaanshaha noolaha, bal caqabadaha ugu waaweyn ee noolahu waajahayo maxay kala yihiin, idinkuna intii aad daraasadaha ku dhex jirteen idinka dhex muuqday?
Qaar aynu dunida la qabno waxaa ka mid a maaragtay heerkulka dunida ee sii kululaanaya, laakiin innaga waxay noogu daran maaragtay matalan imika dhuxulaysiga oo kale iyo xaalufinta dhirta. Waxaa ka mid noqon karaa dikhowga caagadaha iyo bacaha oo iyaga laftirkoodu saameynayo noolihii badda iyo beriga labadaba.
Si dadka Soomaalida ah ay deegaankiina u ilaaliyaan, maxay tahay in looga baahan yahay qofka si dhinacyadii kala duwanaa ay horumarkii noloshuna usii socdo, deegaankiina u badbaado?
Waxaa ka mid horta barbaarintii iyo waxbarashadii casriga ahayd ee ubadka aynu ku darno daryeelka noolayaasha arlada inagula nool, matalan manhajkii aynu ku darno qaab loo ilaalin karo maaragtay noolayaashii. Waxaa ka mid ah in dowladdu samayso xeerar horumarsan oo cusub oo duruufta la jaan qaadaya, iyo matalan samaynta hay'ado dowladeed oo awood u leh dhowrista noolayaasha. Waxyaabaha lagula tacaali karo waxaa ka mid ah mamnuucidda ka ganacsiga xaaraanta ee duurjoogta iyo dhirta naadirka ah.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Jaamac Geele oo ka tirsan xarunta kala duwanaanshaha noolaha ee Jaamacadda Hargeysa oo warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Laba gabdhood oo walaalo ah oo ku nool dalka UK oo iskood isu xilqaamay ayaa bilaabay olole ay dhaqaale ugu ururinayaan si isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo looga dhiso xarunta oksijiinta dhalisa. Gabdhaha ayaa waxay sheegeen in ay arrintani ku kaliftay markii ay arkeen baahida dhinaca oksijiinta loo qabo. Haddaba Umal Khayr Cali Warsame oo gabdhaha dhaqaalaha ururinta wado ka mid ah oo u warantay Kowsar Maxamed Cabdulaahi waxay ugu horreyn weydiisay siday arrintani ugu dhalatay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa tahay Gaalkacyo iyo Soomaaliya guudeeda COVID-19 si aad u xun, dad Soomaaliyeed badanaa dhinteen. Soomaaliya waxay tahay wadan oo dee dowlad fiican haysanin, oo dee caafimaad, healthcare system fiican hataa ma haysato. Waana arkay dad Soomaaliyeed badan oo dhimanayaan oo oxygen haysaneen. Anigii walaashayda waxaa wacnay Dr. Maxamed Xuseen Aadan. Wuxuu noo sheegay dadku dhimanayaan iyo oxygen plantka oo maxaa loo baahan yahay iyo oxygen cylinderska oo la tabayo. Waxaa dahnay maxaa ahaa maanta aniga waxay qof oo wax samayn karo, lacag ma haysa, laakiin waxaa haysaa platform aa share garayn karo, GoFundMe iyo maxaa ahaa iyo charities. Saa daraadeed maxaa ahaa walaashay aniga kulligana waa imaanay, waa isla kulanay. Waxaa sameynay GoFundMe postaa sameynay, waxaa sameynay description. Directorkana waa la hadalnay, video noo soo sameeyey, hospitaalku soo duubay asigoo ka sheekeynaya maxaa xaaladda ka jirto Gaalkacyo. Markaas dee waa sii faafinay.
Hawshan marka yaa kaa caawiyey?
Waxaa iga caawiya walaalahayga, gabadha Sihaam oo social media postka si fiican u faafisay, walaalahayga, saaxiibahayga, dadka Soomaaliya, shacabka Twitter dad badan oo joogaan, aabahayga, hooyadayda, dad badan. Wallahi magacayaashan ma sheegi karay, laakiin dad badan aa jiraan wallahi oo aad aad ii caawiyeen oo maxaaha oo projectan success ka dhigeen.
Waxaa jira deegaano kale oo ay Soomaalidu degto oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho xanuunka coronavirus. Marka maxaad si gaar ah ugu xulateen in warshada laga hirgeliyo Gaalkacyo?
Gaalkacyo hospitaal aad u weyn waaye. Waxay tahay hospitaal oo aad maxaaha old ah, xataa waxaa la dhisay 1930kii, almost 100 sano u jiraa. Sidaa daraadeed waxaan tahay maxaa hospitaalkan waxay tahay hospitaal oo central ah, dad badan oo Soomaali ah meelo badan ay ka imaadeen, Hiiraan, Soomaali Galbeed, Sool, meelahaasaan dadku imaadeen ee u imaadeen inay maxaa caafimaad ka helaan. Waxay tahay hospitaal oo public ah, free ah. Qof kastoo imaado hospitaalkaas imaanaya, hadduu helo oxygen oo fiican, waxay noqonaysaa guul, lianna maxaa dad badan oo Soomaali ah jiraan oo haysaneen lacag inay aadaan hospitaal oo private ah. So haddaa la geeyo Gaalkacyo Hospital, dad badan oo Soomaaliya gaari karaan iyo dad badan Soomaali oo lacag haysaneen ee anfacaysa.
Marka ololahan aad wadaan ilaa iyo hadda halkee wax idiin marayaan?
Hadda waxay maraysaa GoFundMe-ka, waxay maraysaa £17,000. Haddaa dollar loo fiiriyo, $24,000 weye. Goalkeena waxay tahay 50,000 insha Allah oo pound, oo u dhiganta $70,000 insha Allah.
Marka ugu dambeyn, yoolkiina muxuu yahay ee dhisida warshada soo saarta oksijiinta ee aad dooneysaan in laga dhiso cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo?
Goalkeena waxay tahay hospitaalka in laga dhisto oxygen plant oo weyn ah oo keliyeeda ismaamuleyso, oo loo baahnayn dadka hospitaalka inay aado inay soo gado cylinders, inay aado meelo fog oo qaali ah, lacag badan inay isticmaasho. Haddaa la dhiso oxygen plantkan Gaalkacyo loo dhiso, lacagta oo maantan dadka loo gurmanayo oo la weydiisanayo way jaraysaa. Ma loo bahnaanayo inaa weydiiyo shacabka Soomaaliyeed in lacag soo bixiyaan ay cylinder soo gadaan. Waxaasna ma loo bahnaanayo. Waxay noqonaysaa wax weligeeda joogayso. Dadka Soomaaliyeed oo haystaan COVID-19 ama dadka haystaan jarayaal kale, sababaha ama wadnaha oo u baahan oxygen, kulligaa waxay helayaan oxygen insha Allah. Wax oo permanent ay noqonaysaa. Saas waaye ujeedadeena.
Taasi waxay ahayd Umal Khayr Cali Warsame oo ka mid ah gabdhaha dhaqaalaha u ururinaya hosbitaalka Gaalkacyo si looga dhiso xarun dhaliso oksijiinta. U warramaysa Koosar Maxamed Cabdulaahi. Bal markana ciyaaraha. Tababaraha Manchester United Ole Gunnar ayaa la sheegay inuu la xiriiray laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo xiriirkiisa oo ku aadanaa si ugala hadlo sidii markaa ugu soo laaban lahaa Old Trafford marka la gaadho suuqa xagaaga. Ronaldo 44 kulan uu ka qayb galay wuxuu markaa shabaqa uu ku hubsaday 36 gool. Xidigani 36 jirka ayaa kooxda Juventus kula jira heshiis ilaa xagaaga dambe, iyadoo shaki laga muujinayo inuu laacibkaasi kooxda Juventus lasii joogo. Dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimo oo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da subaxnimo ayaan kusoo gabagabeynay ee xubintaasi ciyaaraha. Dhammaantayna isku duuban waxaan kaga tegaynaa intaynu dib hawada ugu kulmi doon 2da duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.